Noo garab qabtaan eedadayna Ilaahay noogu daaweeye inaad noo kacdaan muslimiinta walaalahayow.
Aamino Maxamed Cali oo ku magac dheer Aamino Qacle waa hooyo da' ah. Waxay ahayd dhakhtarad ka shaqeysa badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, xilliyo badanna ka shaqaynaysay goobo caafimaad. Haddase waxaa dhulyaal ka dhigay xanuun horraantii ka haleelay carrabka iskuna fidiyey afka. Hooyo Aamino ma haysato ubad ay dhashay oo la qaybsanaya xanuunka, waxaase gacanta ku haysa Xiis Colaad oo ay eedo u tahay.
Ilwaada iga muuqata muddana waan jiranaa. Dadna Ilaahay wuxuu ilomaa intii igu abuuray waa idaysay. Odagay waa dhawood nin sarkaal buu ahaa, waxna ma uusan igama tegin. Hase ahaatee xanuunka carabkaasaa markii hore layga maagay, ilig baa iga maagay, iligii waan jaray, iligkii oo dhan waan jaray. Bog waxaa baracankii oo dhan. Etoobiyaan tegey, Itoobiyana waxba ima qaban. Waxaa yidhi hala geeyo meesha la yidhaahdo Turkiga hala geeyo ama Nairobi hala geeyo buu yidhi. Midna iska waaqan cid wadda oo maanta igu helana intaa i ordordaysa mooyaane ma haysto. Dadii daltooda ma kala aqaano. Wuu iga sii daraya, inta carabka ka soo darayaa kana wala qaata, wuu dilaacay ee kana carabkii baan qaadi kari waaye, wax adag noqday. Hadda waxay la tahay muslim Ilaaha weyne waaxidka iyo muslimba waan u baahanahay. Awoodeedana wadaagsan idiin sheegi mayso. Kaaljabintaa uun kanin aanan liqin lama arko. Waxaan qalajabin ha u badnaatee, kaaljabin ha u badnaatee, yeerbado wax kasta waa cunay kaaljabintaas. Hase ahaatee waxaan iskaga gartay maanta waad ku foostay waa waay iisii barar iisii xanuunaya. Waxaan tagay Itoobiya, nimanka nin cadaana la ii geeyey, dhiig buu iga qaaday, saan buu igeliyey. Wuxuu yidhi gabadhaan la geeyey islaantan hala qaado. Caanaha waan cabaya, cunto kale ma cuno, bariis ma cuno, baasto ma cuno, canjeero ma cuno, wax alla wax iga dagaya ma jiraan. Caanahaasaan ka banaya waan cabaya, koomba caana ah oo aan 2 maalmood cabaya, fiidka fiidkiisaan ku gaaraya, iyo koob shaaha oo intaan qaboojiyo aan isdhaafiyo bes. Cuntadii waa inta.
Walaal, aniga magacayga waxaa weeye Xiis Colaad Maxamed. Islaanta eedaday weeye, caruurna ma laha. Dhakhtarka anaa waday ilmahaygii, waxaan uga imid tuulo fog oo baadiye ah. Waxaa weeye walaal, eedaday waxaa lagu sheegay, waxaan geynay Itoobiya, waxay dhaheen waxaan wax xoogaa xoogo xun hoonu aruurinay baan ku qaadnay, shilinkii dhan way naga furteen. Waxay dhaheen waxaan idiin qaban karna ma lahan, hal xabo oo xataa qalajiyaa. Wiil baa intuu qayliyay oo muraara dilaacay buu wuxuu yidhi aniga eedaday ayadoo saana ma celinayay, hala isiiyo waxaan kaarjabin hala isiiyo. Marka waxay soo siiyeen irbado yaroo kaalmaati oo ay dhaheen waa qandho jebin. Marka walaale macaanta, waxaanu doonaynaa anagu eedaday caruur ma haysato, ilmana ma dhalin, waxay dhashay Ilaahay baa ka hormariyay, waxna ma hayno aan ku qaadno. Xalay kama seexanin, saan ugu imidna kama seexan. Waxaan imid bulshada waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa eedada in Ilaahay ka boqor. Iyadaana korsatay, eedaday wayna korsatay. Bulshadayna waxaan ka baryanaa iyo Ilaahayga boqore baaqigaaba inuu Ilaahay caafimaad noo siiyan, Ilaahay uga baryanaa eedaday. Eedaday wayna korsatay maanta. Eedaday waan ka xumahay xanuunkeeda. Alla boqore baaqiga iyo bulshada waxaan ka baryayaa Ilaahayga boqore inuu caafimaad noogu guuleeyo, inalala gacan qabto eedaday, naloo garab qabto eedaday. Halkaasay taallaa eedaday, dad ma dhalin, waxay dhasheen Ilaahay baa ku hormariyey.
Dhakhtar ay u aaday dalka Itoobiya ayaa u sheegay in xanuunkeeda uu yahay kansar, gudaha dalkana aan waxba looga qaban karin. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel si naxariis leh uga codsanaysaa hooyo Aamino in la soo caawiyo si ay u hesho dhakhtar dalka dibaddiisa ah.
Soomaali waxaan ku codsanayaa in la i gacan qabto. Wiil ma lihi, gabadh ma lihi, tol maanta aan maanta u cirkanayo ma lihi, in la i gacan qabto.
Oo laygeeyo meeshii aan ama aan daawo ka heli lahaa ama aan ku dhiman lahaa. Anigu waa isqoodeeyey, ismeel waad noolaanaysaa baan ka codsanaya.
Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.